Badhasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Boorama ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay barnaamijka Shaqo Qaran iyo faa'iidooyinka uu leeyahay iyo qaabka ay dhallinyarada gobolka Awdal isku diiwaangelin karaan, isagoona bulshada ugu baaqay in laga wada faa'iidaysto barnaamijkaasi. Sidoo kalena waxa uu ka hadlay qaar ka mid a wasaaradaha gobolka Awdal oo la sheegay inay lacaga ku diiwaangelinayaan dhallinyarada kala duwan ee iska diiwaangelinaya barnaamijkaasi, isagoona ku baaqay inaan wax lacaga laga qaadayn dadka isdiiwaangelinaya.
Dhallinyarada jaamacadaha ka soo baxday ee gobolka Awdal oo isku dhan ilaa Selel, waxaan u soo gudbinayaa degmo walba ay joogaan inay ka soo qayb galaan, ama meel kastoo ay joogaan inay ka soo qayb galaan barnaamijka Shaqo Qaran, kaasoo iyaga loogu faa'iideynayo, macnihiisuu yahay sidii dhalinta loogu heli lahaa shaqo loogu heli lahaa. Sanadka hore meel kasta waa laga sheegay. Waxa weeye sanadka hore waxa weeye 3 bilood ay training qaadanayaan inamadu, habluhu ma qaadanayaan trainingka, iyo 9 bilood ay shaqaynayaan oo si voluntary u shaqaynayaan, waxna la siinayo, dee masaariiftooda la siinayo. Kadibna wasaaradaha shahaadooyinkooda khuseeyaan jaamacadaha ka bixiyaan baa loo qaybin doonaa. Waxaan ugu baaqayaa inay ka soo qayb galaan. Wixii ay ku adkaadana waa laga daynayaa, sida warqadda caafimaadka iyo ay durba ka soo cawdeen iyo warqadda dembi la'aanta. Labadaa warqadoodna madaxweynuhu deg deg buu uga soo jawaabay, wuu ka daaya buu yidhi. Dabadeedna waxaanu u sheegaynaa inaan lacagna laga qaadayn, hadday doonaanna ay ku iman karaan iyagoo aan sidanba, laakiin ID cardka uun iyo shahaadadooda ay la yimaadaan iyo codsiga. Waxaa u furan xafiiska guddoomiyaha maamulka gobolka baa u furan 6 to 6. Arrinkaas wuu furnaanayaa 2 cashaa maanta laga bilaabayey, 5 cashay soconaysaa. Afartaa cashay ee dambe inaanay seegin, inaad saamkiina gobol ahaan qaadataan, inaa aada iyo aada uga soo qayb gashaan. Saasaan idinku baaqayaa, dhallinyarada ugu baaqayaa.